Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa life waayadan baa ka sugayseen walaashin Rosemary Gus oo mar labaad idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa horeba uga barateen, muhiim ma aha hadda inay wada daawatiin. Lifekayga ma tirtiro, booskiisaan uga tagaa. Waxaa dhacday mudaaharaadyo. Mudaaharaadyadii dhacayna waxaad moodaa dadka inay noocyo badan uga jawaabeen oo qof walba uu nooc uga jawaabay. Haddaba qaabka anigana aan u arko aan idinla qaybsado, ilan qof walba qaab buu uga jawaabay, laakiin aniga qaabka aan u arko oo salka aan u gelin doono, ma aragtay, habdhaqanka ama ideologiga anoo salka u gelin doono, bal ila qaybsada wax yar, walaalayaal. Hadda ka hor waa buuggan, waa isla buuggii aan iri Farmaajaha loo geeyo hana loo raadiyo isagoo luuqadda Englishka ku qoran, because of wuu u baahan yahay. Farmaajo ma aha qof la soo shaqeeyay xisbiyada reer galbeedka ah, mana aha qof soo bartay yacni qaabka ay, maaragtay, consequencega ay yeelan karto siyaasadda habka qaldan loo isticmaalo. Waxaan arkaynaa mudaaharaadyo dhagax tuur leh. Waxaan arkaynaa mudaaharaadyo dadka ay wax jijibinayaan. Waxaan arkaynaa dhalinyaro aad iyo aad u caraysan. Dembiga waxaan korka laga saarayaa taageerayaasha Farmaajo, waxay dembigaasi korka ka saarayaan dhalinyaradaas. Laakiin aniga ahaantayda ra'yiga aan qabo markaan dib u fiiriyo wadamo badan oo lahaan jiray, wacalaykum assalaam walaalayaal kulliga, wadamo badan oo lahaan jiray faashiistayaal, markaan dabada u gelino waxa maanta dhacaya, waxaa caddayn karaa in dhalinyarada reer Muqdisho aysan wax dembiga ku lahayn dhibaatada ay maanta geysanayaan, laakiin ay tahay waddo 3 sano loo jeexayay oo la tusinaya dhalinyaradaas. Dhalinyarada reer Muqdisho inay wax jijibiyaan waa wax la tusiyey, waxaana tusiyey madaxa dalka ugu sarreeya xukuumadda. Faashistanimo horta adduunkan yaa bilaabay faashistanimo? Dunida waxaa kusoo daray ninkii laga dhaxlay wadada highwayga, Hitler. Hitler si uu wadamada reer Yurub siduu doono ugu galo ama uu ugu tunto ayuu wuxuu sameeyey wadooyin highway ah. Waxay dad badan oo reer Yuruba kusoo xasuusan karaan wadada bilaa xisaabta ah. Waa wado baabuurka intaad doontid aad ku kaxayn kartid, waana wadada Jarmalka gashaa. Waxaa sameeyey wadadaas ninka la dhihi jiray Hitler. Wuxuu u samaystay si ugu duulaamo wadamada kale ee reer Yurub ee uu u garaaco. Okay, fascist ama naasistanimo ama dictatorship oo koox yar ama qabiil yar ama degmo yar dad ka soo jeedo intay meel isla fariistaan, inay iyaga intay waxsan samaystaan iska dhadhacsiiyaan dadka intiisa kale inay iyaga leeyihiin. Marka ugu horeysa horta waxaad ra'yi ahaan ka qaadan kartaa wixii uu sameeyey Hitler iyo wixii laga dhaxlay ka taariikh ahaan. Waxaa xasuusan kartiin wadamo badan oo uu ka mid yahay ninkii madaxweynaha Idi Amin. Idi Amin wuxuu ahaa nin madaxweyne ka ahaa Uganda. Uganda mise Rwanda? Uganda. Idi Amin wuxuu dabada la galay xukun keligiis ah oo dictatorship ah, wuxuuna xil walba u dhiibtay deegaan ahaan dadka isagoo ugu xigay. Tabta uu maanta Farmaajo sameeyey, uu xilalka oga daadiyey dadkii Raxaweyn oo qowmiyadda Raxweyn dagaalkii koowaad uu ku qaaday, misena kuraasta uu ku wada bedelay dad wada Mareexaan oo isaga jifadiisa hoose ah, isagoo ilaashanaya kursigaas inuu kusii fadhiyo muddo 30 sana ah sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa isku ekeysiiya? Waxaa isku ekeysiiyey, waxaa dhici jiray mar walba mudaaharaadyo. Mudaaharaadyadaasna waxay salka ku qaban jireen madax laga soo horjeedo. Taariikhda waxayna baraysaa Marisaaq, ha Marisaaq mise hee Cabdirasaaq iyo muxuu Cabdirashiid ah, Marisaaqa, Marashiida, inta kale Marootiya. Dad baa ku mudaaharaadi jiray. Dadkaas markay ku mudaaharaadaan maysan jijibin jirin magaalada Muqdisho, maysan dagaalami jirin. Waxay ka taban jireen, ma aragtay, ay eedooda ay ku gudbisan jireen cod iyagoo haystaan sawiro, ma aragtay, kaartooman. Goormay dalka Soomaaliya ay dimuqraadiyadii ka baxday oo ay soo gashay faashiistanimada?
1969-ka taarikhda waxayna baraysaa Maxamed Siyaad Barre, waa kaa qaadamaday. Maxamed Siyaad Barre marka uu ku guuleystay xukunka ugu sarreeya dalka, weliba qaab military ah, afgembi ah, in wadanka uu gilgashay, ayna ka bilaabatay cabsi iyo cod la-aan. Cod la-aantaasoo ku dambeysay in dadka ay jabhado raacaan, ayagoo la raacsiinayay jabhadda oo ay raacsiinayeen xukuumadda dalka ugu sarreysay iyo nimankii shanta golaha kacaanka wixii ka hoos shaqayn jiray iyo Maxamed Siyaad Barre tolkiis oo waqtigaas isu haystay inay xukuumaddu iyagu leeyihiin. Xaguu ku dambeeyey Idi Amin? Xaguu ku dambeeyey Maxamed Siyaad Barre? Xaguu ku dambeeyey Mucamar al Khadaafi? Xaggee ku dambeeyeen raggaas oo dhan? Waxay ku dambeeyeen burbur iyo dagaal, taasi oo dhashay in la iskugu baaba'o oo wadankoodii uu dagaal sokeeyo ay u horseedaan. Haddaba wiilka maanta magaalada Muqdisho joogay, gabadha maanta magaalada Muqdisho joogta ee wax jijibinaysa, maxaa ku kalifay? Maxaase keena inay wax jijibiso? 3 sano ayaa wuxuu baraya ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka inuu isagu gooni u leeyahay, cidna aysan oga daba hadli karin, wax walbana uu isaga leeyahay. 3 sano qofkii dhalinyarada ahaa ee psychologic ahaan loogu shubay USB ah, anaa leh, inta kalena waxay yihiin ma lahan. Wiilka dhalinyarada ee gabadha dhalinyarada ee maanta wax jijibinaya magaalada Muqdisho waxay horay usoo arkeen Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya walaakhira, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo lagu haysto shacbiyadda dadkaaga ayaad heshay, laguna xiraayo. Wiilkaas dhalinyarada ah ama gabadhaas dhalinyarada ee maanta dhagaxa tuuraysaay ama wax jijibinaysaay waxay soo aragtay iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah furihii albaabka magaalada Muqdisho, iyadoo baaba'san tahay xaaladeenna, ninkii badbaadadeenna dharka militariga u gashtay oo maanta laga dhigayo tuug, qabiiliiste, mooryaan. Haddaba dhalinyaradaas dhagahooda yaa ku shubay erayadaas iyo dhacdooyinkaas foosha xun? Yaa tusiya dhalinyarada Soomaaliyeed in magaalada Baydhabo lagu qabsado xukunka ama xoogga Amxaarada ee dalka Ethiopia? Mas-uuliyadda maanta la raba in dhalinyarada tuugo looga dhigo ama mooryaan waxay dib ugu noqonaysaa madaxda dalka ugu sarreysa oo kow uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 95 sarkaal iyo jenaraallo ka samaystay tolkiis, keensadayna Villa Muqdisho, isaga oo tusaya wiilka reer Muqdisho inuusan xukunka iyo dowladnimada waxba ku lahayn. Wax walba oo aanan anagu lahayn waxaanu samaynaa markaanu nahay bilow aadan falka celin, falka celintaas oo noocay doonto noqon kartaa ama shucuurteena markaas qaabka ay noo tusaana. Waayo, xukunka dalka ugu sarreeya markii lagaa boos riixdo misena lagugu shubo dhagaha hebel ayaad ku tol tahay, waa mid xanuunkeeda iska leh, qofka dhowr iyo 20 jirka ahna uusan qaadi karin psychologic ahaan. Dib haddaa ugu noqono taariikhdii intayna barta, Maxamed Siyaad Barriyi maxaa isku ekeysiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa faashistanimada. Sidiisaba faashistaha dalka wuxuu ku hagaa baaba iyo burbur. Laba mid ayuuna kala doortaa faashisto, sidii Hitler oo kale. Aabbaha faashistaasoo Hitler ma ahayn. Labuu kala dooranaa sidiisaba faashista. Midu waa mid in dalkaasoo dhan uu burburiyo oo wax kaca la waayo. Midna waa midda labaad, inuu isaga xukunka hayo intay nafta ku jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo isku hadlaynaya xukuumadaha Eritrea iyo Ethiopia ayuu wuxuu adeegsanayaa quwad military, yuu u adeegsanaya shacabka uu isagu rabo inuu xukumo sodomeeyada sano. Dhagxumo waanu ka dharagnay. Nin walbo siyaasi oo Soomaalida kale u dhashayna caydiisa xaadir baanu ahayn, ayadooy qayb ka tahay brobagandada ama in lagu dilo si fudud oo sharciga loo soo maray misena dhinac kale dardarsan ay ku fududahay faashistanimada ama proud nazismka. Ayaa waxaan dhegaheyna ku maqalnay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo annagoo dhan cadaaladiisii aan ka wada dharagnay, waqtiga uu xukunka haayana Muqdisho la dhargi jiray, nabadna ay ahayd, qof walboo naga midana uu taariikhdiisa haayo, marka dambena qalin ku tegay isagoo qori ku qabtay dalka, salkana u dhigay Afgooye ilaa iyo Muqdisho. Ceebtiisa iyo caydiisa ayaanu xaadir u ahayn. Dagaalka Abgaal Cismaan weli waan ku jiraa, laakiin markuu Amxaar yimaado anigii Abgaal Cismaan waa isku dambaynaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna igama ahan Abgaal ama Hawiye, mana iga noqon doono intuu ifka ku nool yahay, sababta oo ah anigaba isaga qabiilkamaan noqon. Soo marka walaalayaal, ha dhagaysanin ra'yiga ama hadalka qofka daciifka ah uu la soo shaactagayo. Waa wax loo soo sheegay. Kaadiriintii kacaanka rag ka mid ah ayaa fadhiya Villa Muqdisho oo maskaxda social mediahana inay xukumaan isku dayaya, inkastoo annaguba aan hortaagannahay. Eelay eelay dhashay Mareexaan iyo Farmaajo ayaa kuu taliyo.
Thank you very much. Taasi waxay dhalaysaa wiilka eelayga u dhashay ee aniga ina adeerkay ah, misena ku nool magaalada Muqdisho, inuu wax burburiyo oo u dagaalamo. Waa waxaan hadda ka sheekaynayay. Ra'yiga faashiistnimada ayaa ku dhisan in qabiil walba cay loo sameeyo oo hal qabiilna uu ammaantoo dhan qaato. Ra'yiga faashiistinimada ee dalalka dhan ay ku burburaan, siyaasadooduna ay ku lunto, ayaa ku salaysan reer hebeloo saas iyo saasa ayaad adigoo reer hebeloo san iyo sana. Waxaan u malaynaynay 18-ka sano ee ugu dambeysa dalku inuu soo kabsanayo. Waxaan u malaynaynay markaan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in wadadii dimuqraadiyada aan cagta saarnay oo Soomaaliya aysan kusoo noqon doonin quwad military iyo bandow iyo dagaal hoose iyo umula dooxnimo. Nasiib darro, waxaan lugahena ku doonanay misena taageernay maskii aamusnaa kana dheragsanaa faashistinimada. Waxaad moodaa Bu'aale markaad fiiriso iyo Amxaarada loo daabulaayo in annagaba dhaawac kale ay nagu tahay. Haddaba, mudane madaxweyne Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa dalka halka uu maanta taagan yahay iyo dhagax tuurka waa midaad adigu gaarsiisay. It's not a me, it's not a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, it's not a Xasan Sheekh Maxamuud, it's not a anyone else, is that as you, the proud Nazism oo fadhiya magaalada Muqdisho. Proud Nazism mataqaanin? Waa faashiistaha isku kalsoon, wuu isku kalsoon yahay, self confidence yuu haystaa. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, waddankeenna siyaasadii muddadii ugu dambeysay lagu dhaqmayay ayaad raadinaysaa ee hadda kaa dhuntay. Siyaasadda hadda adiga kaa dhuntay oo aadan gacanta ku haynin ee Cabdullaahi Yuusuf uu yimid, uu ku baxay, uu haddana, ma aragtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qori wata intuu waddanka qabsaday, haddana ilaa iyo Afgooye gacanta ku dhigay, haddana uu ka baxay, qalinuu ku baxay, soo maaha? Waxaa xasuusataa Xasan Sheekh Maxamuud oo quwad aysan ku yareen oo aryaa Muxamar unukaale intuu dhaho haysan karo, misena qalin lagu cayrinayo. Haddaba markaas adiga siyaasadda lagugu xukumayo waxay ahayd liberalism. Anaa kuu soo saarayo, waatana fiiriya, intaas yartaa la akhri. Liberalism waa siyaasadda liberalismka ah oo ku salaysan xornimada, waana siyaasadda lagu xukumo reer Yurub. Waddanka Soomaaliya faashiista wuxuu ka baxay 1991-gii colaadii sukeeye kadib, ayadoo ay xal u arkeen qubarada dhanka siyaasadda, rag iyo dumarba iskugu jiray, in aan qaadano siyaasadda ku salaysan liberalismka ah. Ma naqaano goorta aan kasoo gudubnay liberalismka misena aan usoo gudubnay siyaasadda communismka ah. Waxaad moodaa Farmaajo inuusanba ogeyn in Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu gacantiisa ku saxiixay liberalism weliba ku salaysan statement oo ah federal commission. Dowladda Cabdullahi Yuusuf ayaa noo saxiixday, qaadatayna, xalna u aragtay. Laakiin waxaad moodaa siyaasaddaas intaan kasoo korboodnay in maanta waddanka lagu dhaqayo siyaasad communism ah. Mana naqaan goorta annaga communismka qaadanay. Haddaba muwaadin, waxaad isweydiinaysaa misena kugu soo noqnoqonaya, maxay tahay ra'yiga, ma aragtay, ee dhalinyaradan ku dhacay, ma aragtay, dhaawacan dhalinyaradan ku dhacay iyo sababtay u oynayaan iyo sababtay dhagxaanta u wataan? Dhalinyarada hala yaabin, 3 sano ayay communism ku hoos jireen, ayagoo kasoo hoos baxay tii Cabdullaahi Yuusuf, ayagoo soo arkay Sheekh Shariif, ayagoo soo arkay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo, maaragtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed. Saddexdooda waxay ka sinaayeen ixtiraamka liberalismka. Dhalinyaradii liberalismkii ayay waayeen. Waxay hal mar kusoo nabdaadeen ama hurdada ay kaga soo kaceen ama they give attention iyagoo dhex taagan siyaasad communism ah oo ku salaysan caburinta oo salkana ku haysa fashistanimo. Taas ayaa keentay in wax la burburiye. Marka yaa wax burburiye? Farmaajaa burburiye. Hadduu siyaasadda liberalismka u dayn lahaa waddanka, lama burburiyeen. Dhalinyaradaasna ciilka intaas la eg ma galeen, mana aysan ooyeen. Soo qaba, anigu i caayaye, qabta, wuu iga soo horjeedaye, afduuba, dadkiisaa taageeraye. Waa waxyaabaha lagu garto ama calaamadaha lagu garto markuu waddanka saaro cagta wadadii faashistanimada.
Haddaba waxaad la yaabi doontidaan kuu sheegaya. Waxaad maqashay cunsuri in badan, waxaad maqashay qofkaas cad dadka madow buu necab yahay, waxaad maqashay kaas madow dadka cadcad buu necab yahay, waxaad maqashay kaasi waa diini ama waa dadka diimaha aadkii aadka ugu dhowow, qaniiskuu necab yahay ama lesbiankuu necab yahay, waxaad maqashay kaasi dhilooyinka ayuu necab yahay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Farmaajo waa cunsuri necab qabaa'ilada kale, waa racist, racistnimadiisana ay bannaanka taalo against everyone who is not in his own clan. Qof walba isaga qabiilkiisa ahayn ayuu Farmaajo dagaal kula jiraa. Aamin ama ha aaminin, Soomaali oo dhan uma kala baxsano. Cid alle cidda aan sheeganin magaca Mareexaan, Farmaajo dagaal ayuu kula jiraa, waayo wuxuu kusoo hoos karay iyada oo dalku uu mareexaamaysan yahay, uu Maxamed Siyaad Barrena haysto. Taasi maxay dhashay? Waxaa xasuusanaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre dadkii duurka la geliyey, aanu dhihi maayo way galeen, waa la geliyey. Waxaa ka mid ahayd aniga ayeydey, hooyaday dhashay, oo milatari ahayd waqtigaas isaga ah. Ayeeyday Cumar Jaas dartiis ayay duurka ku gashay. Kadib marka cunug Mareexaana oon weligiis alihii soo marin, ma aragtayay, tababar milatariga intuu ugu yimid uu ayeeyday garaadaheeda iyadoo taagan garabkeeda ka fujiyey. Muxuu ninkaas ku eedeeyay ayeeyday? Ogaadeen baa tahay. Raad u fiirso waqtigaas isagaa, waqtiga hadda Farmaajo uu dalka geliyey oo kala waayo. Garaadaha la yska rifaayo iyo shaqa fariisinta jenaraalada qabiilada kale uu Farmaajo ku samaynayo waa mid laga soo dhexlay Maxamed Siyaad Barre. Ayeeyday waxay ku jirtay 50 qof oo iskugu jiray dumar iyo rag oo milatariga qaranka Soomaaliyeed ka mid ahaa, misena raacay jabhaddii uu hogaaminayay Cumar Jees. Waxaa jiri jirtay in dadka Hawiyaha u dhashay la garaaci jiray, la dili jiray. Markay su-aal weydiiyaan ciidamada xoogga dalka ee kacaankana loogu jawaabi jiray: "Adiga Caydiid iyo Cali Mahdi agaada wax isku tihiin ood ku qabiil tahay." Waxaa qofkaasi loo sheegi jiray inuu yahay qabiil. Haddaba qabiilka annaga yaana baray uu dalka ku baaba'ay? Maxamed Siyaad Barraana baray. Waana qayb ka mid ah dhaqanka faashista. Waxaa jirto waqtiga Xaabsade u dagaalamayay adeerkay iyo aabbahay iyo rag kaloo badan oo Raxaweyn ah ay u arkayeen qalad dhibaatada haysata, misena duurka ay u galeen iyagoo jabhad ah. Ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, in dhalinyaro badan oo mayga ku hadli jirtay la garaaci jiray, kunjirowna la geyn jiray niman madax ka ahaa dowladdii kacaanka, ayagoo loo beegsanayo Raxanweynaa tihiin. Saas leeg reer Sheekh Isxaaq ayaa taariikhdooda iyadana baal dahaba ku qoran tahay, lama ilaawaanna ay tahay dhibaatooyinka ay dumarkooda iyo raggooda kala kulmeen dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dhaawacyadii iyo meydadkoodii la dhigi jiray Jasiira. Haddaba faashiistuhu, walaalayaal, waa mid dalka ku hogaamiya holac, waa mid dalka ku hogaamiyo balbal, waa mid dalka ku hogaamiya dagaal. Ma jiro dagaal uusan asaasin madaxa ugu sarreeya dalka, dalkaasna kama dhaco. Waxaan sugayna doorasho sida sanadadii horeba ay u dhici jirtay. Waxaanu lahayn hami ah in liberalismka aan heer ku gaari doono, wadankuna uu degi doono, Soomaaliyana mar ay noqon doonto wadan dimuqraadi ah, dadkuna ay noqon doonaan kuwo dimuqraadiyadda fahansan. Laakiin maysan dhicin. Yaa kuu diiday? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda uu ku haysto Villa Muqdisho. Xaqiiqda in laga xishoodaaba qalad ahba, walaalkay. Masawirka Maxamed Siyaad Barraa kuu saaran, xishoona waa leedahay. Horta bal adigoo xishoo oo masawirka Maxamed Siyaad Barre deji. Marka walaalayaal, dhinaca kale waxaanu aragnaa ciidamada Etoobiya oo soo karaar qaatay, misena soo galaya dhinacan gobolka Bay, Gado ilaa iyo Bu'aale. Haddaba axyaa wadani miyaysan ahayn? Allow inamadeenna dhaaf miyaysan ahayn? Hablahow dhexda xirta miyaysan ahayn? Halgankii Talyaaniga iyo Britishka miyaysan ahayn? Amxaara injire gumaysan maysa miyaysan ahayn? Xaalku miyuusan 7-7 ahayn? Xuduuddu miyaysan Muqdisho ahayn? Xaalkeenu miyuusan adkayn? Waxaan aaminsanahay maanta cid walba oo rajo kale dalkan, maanta cid walba oo rajo kale Soomaalinimada iyo badbaadada guud inay garab istaagayso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaan u garab istaagaynaa? Keliya inuu noo badbaadiyo calanka buluugga ah, calankii lagu soo sanceeyey Hargeysa, hanadadu u kaceen, calankii halyeeyadeenu ay haldhaa yiraahdeen, calankii ka turjumayay shanta Soomaaliyeed, santarkan uu dhexda kaga yaalay. Waxaan ognahay cadaawad soo jireen Etoobiya inay naga dhexaysay. Waxaan ognahay Farmaajo inuu albaabada u furay dhanka Galgaduud ilaa dhanka gobolka Baay iyo Bakool ilaa iyo Gado, uuna rabo inuu u adeegsado cid walboo Soomaaliya isaga ka hor timaada.
Haddaba markay xaalkeenu halkaas taaganya, Soomaaliyeed, faashiistaha haddaynaan iska qaban, cadaawadda uu watana haddaynaan la dagaalamin, haddaynaan iska celinin oonaan maya dhihin, waxaad ogaanaysiin calankaas buluuga in la waayi doono, xidugtuna ay noqon doonto mid hoos gasha Ethiopia. Wax walbo annaga aan iska hadlayna ka Soomaali ahaan waa kasoo kabsan karnaa. Waxaase kuu sheegaya, wuxuu kaa hadleeyo cadow shisheeye ah weligaa kama kabsanaysid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kii albaabada u furay magaalada Muqdisho. Waxaanu ogeen furaha magaalada Muqdisho markuu u dhiibaya Xasan Sheekh Maxamed inuu Afgooye sii marayay, ballantuna ay ahayd inaan gacanta ku dhigno Baydhabo iyo inta kasii dambayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nasiib xumo kursigii waa uu ka degay, laakiin ma kula tahay maanta inay taagan tahay maalintii qoriga uu Sheekh Shariif qaadan lahaa, qarankana uu badbaadin lahaa? Aniga ahaantayda, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo rag la sinaaba Faamay Cabdirahaan baa u dagaal gashay. Soomaaliya isku duuban wax lagu waayena tafaraaruq kuma helayno. Aniga ahaantayda, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanka maanta aan haysano waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha barakeeya. Waxaad moodaa kacaanku iyo faashiistuhu inuu si kalena inuu isbadbaadiyo uu u rabo. Waxaan aragnaa dagaalo naga dhex xolcaya annaga dhexdeena, Amxaaradiina aanaan indhaha ku haynin, faashiistihii fadhiya magaalada Muqdishona aanaan indhaha ku haynin. May, may, dagaalka Hawiye iyo Raxaween waa usoo noqonaynaa, intaan dembi kala tirsanaynaa usoo noqonaynaa, dirirteenna dib baan u dhiganaynaa, laakiin dalka badbaadadiisa waa inaan dusha isku saaranaa. Waxaan hadda kahor u fadwooday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana waa u fadwoonayaa wiil kasta oo u dhashay qowmiyadda Raxaweenow. Liidarkaaga markaad weydo, kan u eg baa la raacaa. Waxaan ognahay xiriirkii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo ka dhexeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ahaa xiriir culus, in lacag uu ku bixin jiray Sheekh Shariif la dagaalanka argagixisada ee gobolka Bakool ka socday. Waxaanu ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ahaa kii ka iibiyey adduun weynaha Al-Sayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Hawiye iyo Raxaweynay kala ahaayeen, laakiin mowqif ay ka sinaayeen baa jira, mowqifkaasoo ahaa badbaadada guud ee shacabka. Sheekh Shariifna booskiisii waa uu kasoo baxay, waa uuna garab istaagay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Heerka maanta Sheekh Mukhtaar uu gaarsiisan yahayna Sheekh Shariif ayaa libin ku leh. Haddaba halkaas markaan taagannahay, yaanu aaminaa oo arliga aan u dhiibanaa? Miyuusan ahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Amxaaraya markuu yimaado Mulgeeti iyo Abraham adeerkay miyuusan ahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Walaalayaal, danta guud iyo danta gaarka ah mar walba waxaa sarreysa danta guud. Hadduu Farmaajo maanta guulaysto, aan Sheekh Shariif hoostiisa ka baxno oo la dagaalano, ma kula tahay inuu Farmaajo naf nooga kacayo? Aniga ahaanteyda ha lagu quustaan qabaa umalihii lagu dooxay magaalada Baydhabo. Wiilka Raxaweynow, Farmaajo agtiisa waxaa ka taagan tahay halka wiilka reer Muqdisho uu ka taagan yahay. Waa cunsuri necab qabaa'ilada, waa cunsuri necab qabiil kasta oo aan qabiilkiisa ahayn, in la yaso oo la caayana lacag ku bixiyo qabaa'ilada kale. Isagoo Mareexaan ayuu rabaa inuu dad yaso misana aflagaadeeyo. Waa adduunyo iyo hee ila yaabteeda. Haddaba caawa mawduuceyga muxuu ku salaysan yahay? Sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxa dhulka jajabinaya, sawirada soo daadinaya, biraha jajabinaya, meelaha gubayo waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dhalinyarada waxaa tustay bay samaynayaan. Adigaa nacaybka tusay shalay iyagoo kuu mudaharaaday, adigaa afduubka iyo xirxirka u sabab ahay. Cilmigaagii ayay kugula dhaqmayaan dhalinyarada, wax kale kugumaysan samayn. Taasina waxay caddeen u tahay haddii aad dhihi lahayd Daaroodnimaa la ii necab yahay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ba nin Daarood u ahaa, dhalinyarada reer Muqdishona lamaysan dagaalamin. Sabab asagaa ka gaabsaday. Fashiista muusan ku noqonin, narcissistic muusan ku noqonin, nazist muusan ku noqonin, racist muusan ku noqonin sida adigoo kale. Intaba waad isku darsatay, Farmaajo. Cilmigaagii iyo mirahaagii ayay dhalinyaradu maanta kuu gurtay. Mooryaan ma aha, ma xumo. Okay, video waxaa jira lala cararayo oo gabar dhahayso meeshaasa. Waxay tiri gabaraa, waxay tiri waxaan soo ma aragtay bililiqaysanaynaa booliska.
Videogeediyaa lala ordaya, waxaa laleeyahay waa bililiqay u socdaanay, waa tuugadii, waa kanay. No, booliska inay bililiqaysato intay ka keentay gabadhaas ra'yigaas? Maskaxdeeda yaa ku shub inay booliska bililiqaysato? Yaa booliska cadow uga dhigay? Waxaan ogayn mudaaharaadka intuu socday in dukaamo badan ay gabadhaas iyadoo dhagxaanta wadato soo agmartay. Maysan bililiqaysan, soo ma? Xawaaladay soo agmartay, maysan bililiqaysan, laakiin xeradii booliskay rabtaa inay bililiqaysato. Maxaa yaala? Diraysaa yaala, dirayskii bay ku haysataa booliska. Farmaajo, adaa cadow uga dhigay booliska gabadhaas. Hadday ku badato waa 23 jir. 3dii sane adiga ku hoos fadhiday ayaad cadow uga dhigtay booliska. Bac ka siibaad gabadhaas kusoo dirtay. Walaasheedoo maydaa Boondheero taallo oo is yaqaaneen, xadkeedii xuduuddeeda ma xirno. Kala wareeg ayaad bartay, waddooyin laga xirxirta ayaad bartay. Farmaajo, adigaa la dagaalama gabadha. Booliskanay bililiqaysatana adigaa baray. Hadduusan booliska intaasoo xadgudub ku samayn lahayn, gabadhan booliska maysan bililiqaysateen. Hala bililiqaysta, booliskay ku dhawaaqaysa, way fadwoonaysaa. Cadaawadda booliskii shacabka yaa dhaliyey? Faashiistaa dhaliyey oo Farmaajo ah. Waa sidii ay u dhacday dagaalkii 1991-dii. Halkii ayaan waddadii ayaanu haynaa. Markaasna waxaa nagu hagay dagaalkaas Maxamed Siyaad Barre oo faashiista ahay. Maantana dagaalka noocaan waxaa nagu hagaayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskuna diraya xataa qabaa'ilada dhexdooda. Cadaymo badan markaa afarta dhinac ka fiirisid, dhalinyarada reer Muqdisho cadaawadii lagu abuuray ayay ka jawaabayaan, waxayna tusaayaan keli ah waxa ay qabaan, nothing more. Haddaba walaalkayga Raxaween ee magaalada Muqdisho joogo, Farmaajo iyo Amxaaro iyo Sheekh Shariif adigaba kala dooro. Go-aanka adigoo kuu soo noqonaya. Calanka buluugga iyo calanka Etoobiya adiguu kala dooro. Eritreyaan lagugu hanjabo madaxa kaaga istaagaa iyo Sheekh Shariif adiguba kala dooro. Anigu waan doortay, doorashadeydana bannaankay taallaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan la jiraa, qarankoo hagaagaan la jiraa, Soomaaliya oo qabiilku ka tirtirmaan la jiraa, qowmiyadda Raxweyn oo xuquuqdeeda heshaan la jiraa, anoo qiimaysan baan la jiraa, ragga quburada ahee mushungeliyo ugu sarreeyaan la jiraa, Shiidle iyo Shabeella abtiyaashayo aragsami ku nool baan la jiraa. Dadkaygaa iga badan, Oromiyo uraago uma baahni. Siyaasadda iyo qidada laguu soo dejiyey ayaa ah in lagu madadaaliyey inta laga gaarayo doorashada. Maalin alla maalinka doorashada ay timaadana in madaxa lagaa garaaco Soomaaliga iyo cudud Itoobiyana madaxa lagaaga garaaco. Waxaan ognahay intaasoo kun oo ciidamada Etoobiya inay Bardaala soo marayso oo ay soo gelayso Baydhabo, duleedkeedana ay degayso. Sababtay usoo socdaan maxay tahay? Ma ka fikirtay, Soomaaligiiyo weliba reer koonfureedka ahaayo? Malabla oo dheegle Himilo Qaran waa laga kala cararay, dadkiyaa laga kala gatay. Sheekh Shariif maanta keligiisuu meel taagan yahay, annagaasa raacayno. Inta qarannimada jecelaa raacayso, inta soomaalinimada ay ku weyntay Amxaare aan rabin baa raacaysa, inta gumaysiga kasoo horjeedaa raacaysa, Muqdisho oo dhanaa garab istaagaysa. We are all Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo Amxaare noomuuna adeegsan, bac kasii noomuusan samaysan, albaabada dhagxaan noomuusan dhigan, Amxaaro nagumuusan soo afduuban, dhashiika Baydhabo lamuusan dhex marin oo umulaha kumuusan dooxin. Isagaan la jirnaa oo aabahaya ah, isagaan la jirnaa. Ka xumaa koola soo gala. Marka walaalayaal, hadal badan maxay dhaheen Soomaalida, haan ma buuxiyo. Soomaaliya hal ballan baynu leenahay, ballanteenana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalka wadadii dagaalkuu cagta saaray, dulli baa haysta, dadnimadiisu Amxaara dabada lala galay ah, Oromo sita. Annagana waa inaan mowqif yeelanaa. Wadadaas foosha xun iyo jiqdaas iyo bahalladaasna haysto sidaan oga kici lahayn falankeeda inaan galno, waa in kursiga aan ku sinno Sheekh Shariif Sheekh Axmed. This is the time for Sheekh Shariif Sheekh Axmed. This is the time for Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nin kaloo ka bixi karaa ma jirto. Mukhtaar Robow haddaa sugayso inuu Koonfur Galbeed soo uu ka soo xoreeyo Al-Shabaab, wuu kaa afduuban yahay. Soomaaliga ninkay Shabaabku ka baqi jireen, Farmaajo Shabaab ah baa u afduubay. Halka wadaa haysid waxaa waaye marka madaxweynihii aad taqaanay inaad raacdid. Guul Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagaan raacaynaa.
Faashiistahan iska fujinaynaa, kan raba inuu jabjab noo dishaan iska fujinaynaa. Ha igu shubin, hana iga dhaadhacsiinin Farmaajo inaad Hawiye aniga iga jeceshahay. Saa Amxaara iyo maadan soo dirteen, Mukhtaar Robowna maadan afduubateen, umulahana maadan ku disheen magaalada Baydhabo. War miyaysan hadal cad ahayn? Hadduu Farmaajo ina jecel yahay ka Raxaweyn ahaan oo uubana jecel yahay, muxuu Amxaara noogu soo diro, Mukhtaar u afduubtay, muxuu dadkeena ugu laayay magaalada Baydhabo? Ma isweydiinay? Wuxuu yidhi qofkan Maxamed Siyaad Barre u saanay sawirkiisa, jooji dabka aad shidayso, Sheekh Shariifna waxba kuuma qaban karee. Waxba yuusan ii qabanin, laakiin waa haliyey qaran. Sheegitaankan sheegaya hadday adigu ku xanuunjinaysana, dee faashista ma ammaani karo. Anu faashista afan ku ammaana ma lihi. Farmaajo qabiil uu u roon yahay ma jirto aan ahayn Mareexaan. Caqligiisaana siiyey. Waana dhaqanka faashiistaha, cidna ma aamina aan ahayn kuwa isaga ugu dhadhow. Marka walaalayaal Soomaaliye, anigoo shaqsi baan ahay, lifeaf badan baan soo geli doonaa baryahan, social media waan kusoo badan doonaa, informationna badanaan soo aruurin doonaa. Halganka halkaygiyaan kaga jiraa, ina marguusaan ahay, ma gadmaayo, mana laga yaabo inaan Farmaajo caashaqo. Abgaal Cismaan dagaalka waa idinkula jiraa, weli waa idinla dagaalamaya. Aniga ma jecli, aniga Abgaal dagaalaan kula jiraa. Maxayd horta waxay ka xanaaqi jireen, sug aan ku tuure, waxay ka xanaaqi jireen, sheeg maxay ahayd? Abgaalow injiroole abootadiis ilka fiiq fiiq aayadiis kufsadow edablaawe aabbaha ibliis waaye. Saasaan u taaganahay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay sheekada taagan tahay, no, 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 no. Wuxuu yidhi qofkan, Mukhtaar meeqa Soomaali ayuu laayay? Su-aashaas xidigow boqolaal jeeran ka jawaab. Waa dhaqanka faashiistaha Soomaaliyeed. Qof kasta oy arkaan inuu leeyahay taageero ama dadku ay jecel yihiin, isla markii ceeb ayaa loo sameeyaa, waana la dilaa. Waa dhaqanka Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaan kusoo xasuusanaa Salaad Gabayre Kadiye, Ilaaha u naxariistay Generaal Salaad Gabayre Kadiye dilkiisii ayaa waxaan kusoo xasuusanaa Maxamed Siyaad Barre. Haddaba Maxamed Siyaad Barre weligiisa liis intuu qori qaatay cadow xabad kumuusan ridin, wuxuuna dembi u sameeyey oo heeso uu u qaaday Generaal Salaad Gabayre Kadiye: "Nabadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone." Aabbihii militariga Soomaaliyeed ayaa heestaas lagu toogtay asagoo qabiil ahaan loola dagaalamayo. Salaad Gabayre waxaan ku xasuusanaa ciidda Somaliland Tog Wajaale subaxii uu gacanta kusoo dhigay, weliba uu ku dhaawacmay. Taariikhda Salaad Gabayre halkaasuu kaga jiraa. Tog Wajaale in calanka Somaliland maanta uu nooga taagnaado oo annaga aan yeelano oo dhul Soomaaliyeed ay noqoto oo aan ka talino oo aan ku muranno, Salaad Gabayre Kadiye, Allah u naxariistay, ayaa libintaas soo hoyiyey. Abaalkiisi maxaa laga dhigay? In taallo loo dhisay ahayd, tale la weydiiyey ahayd, in tusmo laga dhigtay ahayd, tusaale dhalinyarada looga dhigay ahayd, in taariikhdiisa iskoolada lagu dhigay ahayd. Maxamed Siyaad Barre faashiiste ahay ayaa wuxuu ku fikiray taageerada militariyu ninkan haysto amuu adiga ku afgambiyaa. Salaad Gabayre Kadiye boqolaal ninoo Abgaala loo soo aruuriyey si ay u markhaati furaan, heesna kacaanka wuu u sameeyey. Heestaasaa ahayd "Nabadiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doone." Ma fahantay? Ma Salaad Gabayraa nabadiid ahaa? Ma Salaad Gabayraa dulandoon ahaa? Hadduu Salaad Gabayre dagaaldoon ahaa, ayeydey baa militariga kuwa gacantiisa ku qoray ku jirtay. Maalinkii la tooganayo way taagnaan weysay oo hintuba marbay ayaan kuu tahay tiray ayeydey. Yay u oynaysay iyadoo gabar ogaadeyna? Nin Abgaal Cusmaanay u oynaysay. Wayman tagtay, wayman tagtay ilaa ay suuxdo. Rasaasta ku dhacday jirkiisa korkeeday ka dareemaysay, waayo waxay xasuusataa markuu qorayay militariga dalka Soomaaliyeed daacadnimadiisii iyo siduu laaluushka iskaga ilaaliyey, iyo Salaad Gabayre siduu caruurtiisii u dayacay, uu faqriga u geliyey, isagana uu darayska u xirtay, wadaninimadiisuna ay ku salaysneed shanta Soomaaliyeed oo xorowda. Waxaa lagu toogtay dembi aad iyo aad u fudud. Maxamed Siyaad Barre ayaa ku nacab. Mukhtaar Robowna waa kaasoo kale. 5 sano iyo 7 bilood ayuu wuxuu ku dagaalamayay gobolka Bakool, wuxuu la dagaalamayay Al-Shabaab jifa ahaan ay ilma adeer yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abaalkiisana maanta waxaa laga dhigay dadkii Soomaaliyeed buu laayay, Soomaali buu sidan yeelay, bababababa. Zakariya Ismaaciil Xirsigii qaraxyada geysanayay halka sanuu Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ahaa ee Al-Shabaabka, hal sanuu ahaa afhayeen buu ka ahaa amniyaadkii Al-Shabaabka ee Soomaali Maxamed Hargaha iyo Saamaha ku laayay ee dadkoo dhan laayay. Zakariya Mareexaanna wuxuu fadhiyaa nabad sugidda.
Isagaa lagala tashtaa nabad sugidda. Wuxuuna ku geystay libintaas, wuxuu ku helay maadaama uu nin Mareexaana yahay, Farmaajona uuna adeerkiis yahay, intaasuu ku geystay. Miyaysan isku ekayn dhacdadii Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali? Miyaysan u ekayn geesigii Soomaali weyn ka baxay, Tog Wajaalana noo xoreeyey, calanka Somaliland saaka inuu nooga taagnaadana noo sameeyey, ee Allah u naxariistay Jenaraal Salaad Gabeyre Kediye? Qayb ka mida faashiistinimada wax ka bara. Marka Soomaalidu haddaysan taariikhda wax ka baran sida reer Yurub, weligeed heer ma gaarayso. Weli waxaa la igula indha adag yahay ama dadka qabiil ahaan ay Farmaajo tolka yihiin halkaas igu soo qorayaan: Mukhtaar Robow dad buu laayay, Mukhtaar Robow dadkii uu laayay diyadoodii baanu rabnaa. Dadkii Soomaaliyeed ma laga yaaba inay aqbalaan ama qof beesha Mareexaana uu aqbalo dembiyadii uu galay ninka la yiraahdo Zakariya Mareexaan inaan korka laga saarin Mukhtaar Robow? Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre ayaaba barayba dembigiina dad kale la raadsada kuna dila. Haddaba wiilka maanta birta soo jibinaya si sawirka, ma aragtay, Farmaajo uu ola dagaalamo, miyuusan ku kalifin kan aniga hadda wax iisoo qorayo? Waa caqliga faashiistaha, caqligii iyo maskaxdii racismka ku salaysneed ee dalka burburisay 1991-dii. Waa isla maskaxdii, waa isla dadkii, waa ilmahoodii. Waa adduun uu Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan, oo amniyaadka Al-Shabaab ahaa, dadkana laynayay, uu dembi la-aan yahay. Waa adduun Mukhtaar Robow oo 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamaya Al-Shabaabna uu dembiile yahay. Waa adduun Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa albaabada geesigii u furay magaalada Muqdisho, doorasho inayn ka dhigana magaalada Muqdishona noo hirgeliyey, uu mooryaan dembiile yahay. Halka Farmaajo oo qabyaaladiisu ay gaartay heer uu arki waayo qof sarkaal oo Raxaweena, saraakiisha Abgaal uu la dagaalamay, reer Sheekh Isxaaq nafta ku cariiriyey, ummadii oo dhan uu wada cunay, uu Farmaajona wadani ku yahay. Haddaba dalka yaa burburinaya? Yaase dhalinyaradan dagaalka gelinaya? Farmaajaa gelinaya iyo tolkiis. Laakiin waxaan Soomaali ka rajaynaa, haddiiba isla xisaabtan uu imaanayo, in beesha Mareexaan lagula xisaabtamo oo aan Daaroodka kale la diirdiiranin oo aan la qabqabsanin. Dhibkay kula qabaan iyaga laftirkooday leenay. Bal fiirso dhibkay kula qabaan iyaga laftirkooda. Waad aragtaa waxaa haysta ninka la yidhahda Axmed Madoobe, waa nin Daarood ah. Haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku kalsoon yahay because of bahalka meeshan ku jiro ee Amxaarada is aaminsiiyey. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa, Aadan Cadde waa lagu mudaharaaday, dalna lama jijibin. Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq waa lagu mudaharaaday, dalna lama jijibinin. Maxamed Siyaad Barre xabad baa lagula mudaharaaday. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa lagu mudaharaaday, dalna lama jijibinin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa lagu mudaharaaday, dalna lama jijibinin. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu mudaharaaday, dalna lama jijibinin. Farmaajo waa lagu mudaharaaday, dalkaana la jijibiyey. Dagaal bayna dhalinyaradu diyaar u tahay. Maxaa isku ekaysiiya? Waa faashiista. Maanta dhan cashirkan kuusoo dhigaya wax ka baro. Soomaali rajo kama lihid miyaa inaad u soo laabato? Oo ma adigaa ii diidayo sawirka Maxamed Siyaad Barre wato? War Soomaaliya ma Cabud Waaqba? War yaa la yaqaan? War dadkan Soomaaliya iyo tuuladii Cabud Waaq ayada iskaga darsooma. Soomaaliya uu iigu hanjaba. Yacni anu Soomaaliya waxaan ka haya ma jirto, mana ihi Soomaaliya miya? Yacni anu Soomaali maba ihiba, xisaabtii dhanaad iga saartay. Waa caqliga faashiistaha. Qofkan ku anficin ka saar, ka tuur, la dagaalan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ilaah noo soo celiyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed guulaan leenahay. Waddanka wadadii dagaalka ayuu cagta saaray. Waddanku wuu sii burburaya, dagaal cad oo faashiista uu ka taliyaana waddanka ka socda. Waxaanse leeyahay aniga waxaan la jiraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cid walba oo rajo dalka ka lahna maanta waxay la jirtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Muqdisho waxaad ka saartay oo aad ka dhicisay Al-Shabaab afka u duuban yahay. Ilaa ma aha inaad Amxaarada iyo eygan doofaarka ah aad u daahayso. Qofka hadduusan taaka kuu reeban, taaka looma reebto. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, waxaan kaa rajaynaynaa inay noqoto kan anaga qaxootiga naga soo saara, qarankana nagu soo celiya. We love you, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxba nagama gelin haddaad Abgaal Cusmaan tahay.
Waxba nagama gelin haddaad moobleen iyo wacdaan tahay. Annaga madaxweynihii guusha noo soo hooyiyey hadda ka hor baa tahay. Xiniinyaan kugu tabaynaa, dadnimaan kugu tabaynaa, raganimaan kugu tabaynaa. Waxaan kugu tabaynaa inaad tahay ninkii shalay albaabada furay, maantana albaabada furi karaa. Waxaan kugu tabaynaa hoolka doorashada ninkii in maanta doorasho lagu qabto ka taliyey inaad tahay. Talada mar labaad adaan kuu dhiibanaynaa marka, waayo waad istaaheshaa. Tan maanta Sheekh Shariif unbaa tubteeda ka bixin kara, nobody else. Xilka aan ku hubsano dhalinyarada dhagxaanta tuuraysa ama dagaalamaysana, walaalayaal, ha loo sheego: war kursigan ilaa aan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku hubsano yaan la fariisan. Farmaajo ha lagu mudaahraado, Farmaajo ha lala dagaalamo, ha la dhaho maya dulmiga. Haddaan maya la dhihin ma dabar go'o. Waa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed si aan u badbaadno, Soomaalinimadu u badbaado. War Somaliland wadahadal noo socda, fiir intuu maray wadahadalka Somaliland, intuu naga aaday. Aawa Hargeysiya halyeeyada harkoodii, ayadoo la rabo in meeshana lagu casuumo oo aan maaragtay geel iyo hilib geel aan kusoo cunno oo Jigjiga tagnay oo Soomaalida isku soo xirantay oo maaragtay Hargeyso loo socdo, kaban la tuman rabo, uu baktigan noo yimid, faashistahana noo yimid. Heshiiskii walaalnimadii wixii aan wadnay geeli la qalayay lugtuu marsiiyey. I'm very sorry, wallahi. Bakasi iyo amxaar iyo balaayuna geliyey. War maanta Sheekh Shariif aan u baahana, maanta Sheekh Shariif aan u baahana. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, jir oo joog. Hooyada jidka wax ku gadaysa, wallaahi iska dhaaf qabyaaladda. Oo anigii Sheekh Shariifna hadda misku qabiil handana noqon. Farmaajo tolkiis maskaxba ma hayaan. War ani Raxaweenaan ahay, meeqa maraan ii sheeg, Eelaayaan ahay. Hadal dhan ma idin galaa miya? Eelaay Kibri gabadhiisaan ahay, nin Eelaay Kibri la dhahaa i dhalay. Maxaa idinka qaldan idinka? Sheekh Shariif ani waxba iskuma nihin, Soomaalinimaan u taageeraya. Mise Soomaalinimada in Farmaajole ay ka bilaabato waay? Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre besele ammaan ummadda inteeda kalena cayn, idaacaddii loo samaystay ee qaranka Soomaaliya la dhihi jiray. Wallahi anaga ayaa baragnay, waa dal haligmay. Waa nii soo kormaraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buuggan ha loo raadiyo, hana loo sheego waddanku waa liberalism. Fadlan u daa liberalismkiisa, xornimadiisa u daa waddanka. Inay doorasho dhacdo ogolow, dadka ha ka xigsanin, dulmiga jooji, afduubka jooji, dilka jooji. Waddanku waa liberalism, Soomaali baana ogolaatay liberalismka, isku waafaqda. Hana burburinin dhalinyarada, dagaal ha gelinin, ha gelinin dhalinyarada heer ay biraha jijibiyaan, ha gelinin dhalinyarada, maskaxdoodana ha ku shubin booliska in la bililiqaysto. Cadaawadda magaca boolis iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee aad ka dhex shidaysid, Farmaajo, naga daa, naga daa. Dalka annagaa kula leh, diid ama yeel, annagaa leh. Dalka waa dalka annagii, annagaa leh. Soomaali weyn baa u taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waan dooranay. Shaydaan iyo ma aragtayay shabaab shabiye, Sheekh Shariifna waan dooranay. Farmaajo, leave us alone. Waa kaa daalnay, 3 sana saan kuu fiirinayna, waa kugu daalnay. Dalkiiaad burburiseen, waadna baabi'iseen. Morgan iyo balaayaad meeshaan kusoo xaraysatay, Barri Hiiraale iyo muxuu ah inkaara qabiilkii. Ii sheeg, ii sheega kii kale ee Maxamed Siyaad Barre la dhahay, Maslax Maxamed Siyaad Barre. Dhiigyacabyadii kacaanka tala ka weydiisay, Nakruumaad la taliyaha khaaska ah ka dhigatay. Intaas qabyaalad iyo qurunaad dalka ku haligaysaa. Dhalinyaradii cuqdad baad gelisay, ciidankii dadkii waad isku dirtay, amxaaraad nagu wada qabsatay, Mukhtaar Roobow afduwatay. Umulihiina inaad dishid waabad baratayba. Dhiigga gabdhaha umusha ama faal baa kuugu dhacay, ma sixir baa kuugu duugan, ma naqaano. Maxay tahay umula dooxa nagu cusub? Fal kastoo foolxun Farmaajaa watay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gul, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gul, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gul. Ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursiga uu ku fariistana, Soomaalinimaan u istaagaynaa. Haddaan shalay anigu ahaa xuquuqdoon oo xuquuqda qowmiyadda Raxaweyn aan raadinayay, maanta waxaan raadinayaa xaqa Soomaali weyn. Maba rabo xuquuqda Raxaweyn. Xuquuqdii Raxaweyn intay iisoo martaa Amxaare iyo Eritreaba i qabsatay. Yaan weydiisanaa xuquuq? Abgaal Cusmaan goormeen la dagaala? Amxaaraba korkayga Farmaajo keeniye. Farmaajo, at least aninkii Abgaalka aan soo dagaalanay, Amxaarada maad naga bixisid. Waa kaasaa, ma ku ogolo.
Hawiye iyo Raxweynaan isku diro kuleeyahay, Amxaarana waa u Kenya. Marka anigu ma ihi xuquuq doon wixii hadda ka bilowdo, ee waxaan ahay xaldoon. Xalka Soomaali weynaan doonayaa, xalka qarankaan doonayaa, xalka calankeenaan doonayaa, xalka hooyada Amxaarka uu qowracayaan doonayaa. Soomaali weyn baan doonayaa, badbaadada calanka buluugga ahaan doonayaa. Taasna waxaan u arkaa Farmaajo inuusan ka soo baxaynin uu burburinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay gacantiisa ku jirto badbaadadeenna. Maanta haddii aan dhexda xiranno oo aan u dhabar adeegna Sheekh Shariif oo aan raacnana astaantii Sheekh Mukhtaar Robowna wuu leeyahay, oo waa ninkaas Shabaabka aan la tusi karin. Oo wiilka Raxaweynow, hadduu kaa xiran yahay hogaamiyahaagii, kan astaantiisa leh baa kuu taagan. Ninkii shalay Mukhtaar saaxiibkiis ahaabaa kuu taagan. Ninkii shalay Mukhtaar hubka u geyn jiray si oo la dagaalamo Al-Shabaab baa kuu taagan. Ninka waraaqaha Mukhtaar Robow dembi la-aantiisa adduun weynaha ka soo gaday ee cafiskiisa keenay ayaa maanta bannaanka kuu taagan, diyaarna u ah Soomaalinimadii shalay uu Mukhtaar Robow garabka uu ku siiyey inuu maantana dalka oo dhan ku badbaadiyo. Qof kastoo Soomaaliya taladan u taallaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan nahay. Second timena waan soo geli doonaa, intaasaadna iga maqli doontiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ahay. Haddaan Mukhtaar Robow waay, saaxiibkiis baan qaatay, qarannimadaan qaatay. Qiil kale uma haayo, xuquuqna maba haayaba, mana dooni karo. Xaqaygaan doonayaa guud, Soomaali xurmadeedaan doonayaa, calanka buluugga ah inuu weli dhinacayga soo xigaan doonayaa. Kheyr badanaa nii rajeynaya, walaalayaal. Bye bye.